Malaha inta badan fanaaniinta goobahooga in loogu tago mooyaane, dhinaca booqashada amaba se soo boqoolida dadka way ku yara adag tahay. In badan baynu aragnay in aynu fanaan ku wareysano magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, stuudiyaha ESTV uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo ah xarunta ugu weyn, balse maanta jawigu uu ka duwan yahay jawiyada hore. Waa xilli aynu iska damaashaadayno, aad aynu iskaga faraxsannahay barwaaqada, horumarka iyo weliba xaaladaha barwaaqo ee ka jira deegaanka. Farxadaas maalintani fasaxa ayaan la qaybsanayaa xulkii qarniga, fanaaniin aada loo wada jecel yahay. In badan baydun maqasheen daafurka ee fanaaniinta, balse maanta waxaynu si toosa u daafuraynaa alban cusub oo aydu nasiib u hesheen inta barnaamijkan sida tooska ula socota fanka iyo fanaaniinta. Nimcadan iyo weliba neecawdan qurxoonna waa mid aan ugu talagalay in aan ku marti qaado xulkii fanaaniinta, xulkii qarniga ee DDSI oo madasha hadda igula sugan. Niyow hadalkiiba iga dhammaaye, way raageene, ma waca mise way soo galayaan? Maantaan idin sugaya, soo dhawaada, ha ismartiyaynina. Hay, ii warrama, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad ilaa mar afraad. Malaha waydin soo daasheen dee, taraagna maahe, Jigjiga gudaheegu taraaguma baahne. Hay. Salool, bun, shaax, sharaab, maxaad isku dayi kartaan? Ala marti baa tiin, lidin soo dhaweey, weydin mudantiina.
Kulley aniga bunka igu socda.
Arbacana maahe, maxaa dhacay?
Kulley waa waqtigii la faraxsan yahay. Soomaalidu waxay isticmaalaan moogtahay saloolka. Ana xagga saloolka.
Qaybtaasaad u badanaysaa. Waa hagaag, bunkiiyo saloolka waan isku kiin raacinayaa.
Bunka la isma dhaafiyaa la yidhahdaa. Haddaan
Maya, ha isdhaafinine. Kan adugu hayso, ka kalena iyada u dhiib.
Wuxuu nabdigaygu naruurada dookha si weyn ugu naxay markaynu nafqaybsi ku wadaagnay nolosha, markaynu nafqaybsi nolosha ku wadaagnay.
Mar haddaad bunayseen ood saloodkiina cunteen, energyna aydun hesheen, waxoogaa de waa in ma ogtahay loo gudagalaa. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee fanka iyo fanaaniinta oo hadahan oo kale si toosa idin ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Waa barnaamij u gaara bahda fanaaniinta iyo hal abuurka oo hadba aynu ku wareysano suugaantooda iyo weliba waxqabadkooga horumarineed ay usoo bandhigayaan bulshada. Toddobaadkan waxaan ku marti qaaday fanaaniinta qarniga, xulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xidigaha la holin waayey, waa Faysal Muniir iyo weliba Princess Stahil, oo aanu kusoo bandhigayno albanka cusub ee ay muddada ka shaqeynayeen ee la kowsaday sanadka cusub ee 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeenan Etoobiya. Waynu daafuraynaa albanka.
Waa alban aada looga soo shaqeeyey, waqti la geliyey, aada u qiimo badan, heesihiisana aydu nasiib u hesheen inta hadda aadka ugu nugul dhagahoodu amabase taageerayaashooda labadani fanaan. Soo dhawaada Faysal iyo weliba Princess Istaahil. Faysal baan ku horeynayaa.
Waan dhownahay Haboon, aadna waan kugu mahadcelinayaa 100% sida quruxsanaad noo marti qaadana. Aad baan mataqaanaa ama kugu mahadcelinaya anoo ku hadlaya magacayga, magaca kooxdayda. Waxaa kaloo mataqaanaa taageerayaasheedana waan is arkanaa insha Allah caawa iyo waxaan idin wadno.
Aad baad u mahadsan tahay, Princess Istaahil. Haye.
Haboon, kolley dee aad baan kaaga mahadcelinaya kulankeena. Waxaan ku faraxsanahay dee inagoo, maxaan ku dhahay, aad baan u kala maqnayn, haddana mar labaad inaan is aragno waan ku faraxsanahay mar kasta. Dee waan dhownahayna.
Waad mahadsantihi, Faysal. Iyada Princess muddooyinka ugu dambeeyey waynu ishaynay, laakiin labadeena aada u yar kala baahnay. Marka maantaynu isa soo qabanay. Faysal, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad inaynu isa soo hor fadhiisano. Waqtigaad ii horteen waad ku mahadsantihiin. Faysal, fanku aad buu noocyo badan yahay, howlihiisuna ma sahlana. Alban cusub oo aada waqti geliseen baynu u fadhinaa daafurkiisii oo bulshada loo soo bandhigayaa oo waqti aynu gelinay. Bal ififaalada uu albankani ku yimid iyo ciddii aan uga mahad celinayno hirgelinta albankan.
Waa si wanaagsan. Horta albankan marka koowaad mataqaanaa halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa Abwaan Cabdishakuur Allahyahdi.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon ku xigsiinaynaa Abwaan Aadan Sheekh Abaadir oo sameeyey heeska mataqaanaa aanu albankan ugu magac dari doono, aanu ugu magac darnay. Heeskaana kolley waxaa qaadaysa walaasha Istaahil. Marka dee kolley muusishaanadii Heenoog iyo Mawlid Xasan Faarax iyo Cabdiyare Cabdihabib iyo adigoo Habboon ah oona aadna ka maqnayn dee hirgelinta albankan cusub, aadna waan kugu mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Albankani hadal badan ma karayo oo micnihii inaynu bulshada usoo bandhigno heesihii yaa ila quman. Princess Istaahil, gabadhaadu da'yar, waan kaaga mahad celinayaa, waxaan kuga hambalyeynayaa guusha aad noloshaada ka gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay, walaasha macaan. Princess, hees waxaa jirta la yidhaahdo Rajada Nolosha. Abwaan aad u qiimo badan oo aada u sharaf badan oo mar walba dhagahayiga aan kaaga maqla mar walba hadalhayntiisa yaa heestan kuu curiyey. Bal markaa heestan iyo xaaladaheeda.
Horta heestan runtii markaad dhegeysatid waad garan kartaa xaaladda ku timidena, waad fahmi kartaa, mid qarsoon maahan. Aad baan ugu mahadcelinayaa abwaankayga qaaliga Aadan Sheekh Abaadir, dhammaan abwaaniinta, Cabdishakuur Layahadig oo isaguna dabiran shidaynin heesahayga oo dhan, micnaha heesahayga badi ninka ii sameeyey ah, gacanna fankayga uu iga siiyey. Mahadsanid baan leeyahay abwaan mar koobaad iyo mar labaadba. Walaalka Faysal Muniir oo isaguna garab taagan, dhammaan waan u wada mahad celinayaa. Heestana markaad dhegeysatid runtii adaa garan doonta.
Bal erayada maqalnay, laxankiiyo muusiqa ayaa ku lug leh?
Laxanka waa Muuse Gaas Faatax, Muuse Wadani.
Maasha Allah.
Muusigana waa Muulid Xasan Faarax Dhameeye. Aad baan ugu mahadcelinaya isaga iyo xaaskiisaba.
Waa hagaag. Heestaas yaa ka mid ah heesaha daafurka loo sameeyey barnaamijkanna marti ku ah boqorada codka Princess Istaahil? Yaynu ku daafuraynaa heesteedii Rajada Nolosha, Aadan Sheekh Abaadir Muuse iyo weliba Mawlid Xasan Faarax. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waatana iyadna, bal ila dhandhami oo ila dhegeyso, dabadeetana aynu usoo noqono falaqaynta iyo marxaladda ay ku timid.
Dunidani naqrooban, nasiibku haleelay dooqan, miyaan ku hantiyey wanaagan, natiijan ka gaadhay goortan. Nolosha dunidani naqrooban, nasiibku haleelay dooqan, miyaan ku hantiyey wanaagan, natiijan ka gaadhay goortan. Naftii u basaastay ruuxdan, miyaayiradeedi guushan, nacbaan ka fogeeyey mankan, nabad baan ku gaadhnay guurkan. Naftii u basaastay ruuxdan, miyaayiradeedi guushan, nacbaan ka fogeeyey mankan, nabad baan ku gaadhnay guurkan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nafaqo waa aragtidiisan, nuglaansho kusadi quluubtan, nasteexada hadaladiisan, nagaansho ku beer xiskaygan. Nafaqo waa aragtidiisan, nuglaansho kusadi quluubtan, nasteexada hadaladiisan, nagaansho ku beer xiskaygan. Naxwaa murtidiisan dhowrsan, nawriisku xasiilay dareenkan, noolaan la sinayn garankan, nasiibka isiiyey wiilkan. Naxwaa murtidiisan dhowrsan, nawriisku xasiilay dareenkan, noolaan la sinayn garankan, nasiibka isiiyey wiilkan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan. Nimcaan ku degiyo nasiibsan, buur baan noo shidan ma fiican, naruuran ku helay adduunkan, miyaan ku wadaagnay deeqdan.
Waa hagaag, codka baxsan ee Princess Stahil iyo heestii daafurka ahayd niyaan ku hantiyey wanaagga, natiijaan ka gaadhay goortan, iyo codkii baxsanaa ee boqorada codka. Intaas aynu kaga nimaadno heestii daafurka ee albankani cusub ee Faysal Muniir iyo Princess Stahil. Faysal, dhankaagaan usoo noqonaya, waad iska qoslaysaa.
Aad iyo aad. Waxaa iga soo socda ayaad ka yaabi doontaa, waxaan qoslayaa sida.
Waxaa la yidhi qosol waa aragtaa ma xusuus. Marka kulli waxbaad xasuusanaysaa. Heesahaaga hore anoo ku mashquulsanaa baaba waxaa lay keenay falaash aan.
Aan inaba caadi ahayn oo ay bur ka yihiin heesahan cusub, doontii mucaashaqiinta ee heesta jacaylka tamaxayga wixii aad baan ugu dawaqay. Bal bulshadan aan usoo bandhigno heesta aad jeclaan lahayd in barnaamijkan albankani cusub lagu soo daahfurayo, aad talabaad ee cusub ee dhegaheena soo jiidanaysa talo teebay noqon doontaa?
Waa si wanaagsan. Horta heeskan waxaa ii keenay abwaan Cabdishakuur Allaahi Hadii.
Maasha Allah.
Oo inala soo jeclaaday isagoo had iyo jeer dee kolley waa abwaan dhalinyaro fanaaniinta deegaanka Warhaya, isagii iyo abwaan Aadan Sheekh Abaadir.
ka warhaya run ahaantii. Maasha Allah.
Waan halkan aad uga salaamayo iyo abwaanada dhan oo dhammaantood dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya jooga. Marka heeskan kolley waa dareen dhab ah saan u qiyaasay.
Caashiqu dawo ma leh haddii uun duugoobin.
Wala hees baad samayn lahayd haddaan abwaan ku imaado.
Haye.
Marka heeskan asagaa ii keenay abwaankayga, aan halkan aad uga salaamayo. De kolley isagu wuxuu samaystay waa jawiga xaaladda, kolley isaguun ogaa, isagii Ilaahay ogaa, aniguna kolley xaalad iyo jawi aan u qaadaya waa jirta dee.
Maasha Allah. Marka xaaladihii baa isa saameeyey oo isku ekaadeen. Bal erayadii abwaanka garanaya, qaafiyadu qaabka u dhacaysay ama laxankii ama sanaaxiyadii.
Laxanka waxaa sameeyey iyo muusigaba Cabdiyare.
Cabdiyare Abiib, maasha Allah, aad baan u salaamaynaa.
Cabdiyare salaam ayaa sameeyey, halkana nooga salaamay saaxiibkii.
Waa hagaag, codkii baxsanaa ee fanaankeenna qaaliga Faysal Muniir waa tan iyadna daawasho wacan.
Anigoo si daacada ku doortay, adigoon dadba kula simaynine, aan dadba oo dadba kula simaynine. Anigoo si daacada ku doortay, adigoon dadba kula simaynine, aan dadba oo dadba kula simaynine. Haddadii darnaato xaalkaagu digashiyo dulmi anigaygu yahay. Haddadii darnaato xaalkaagu digashiyo dulmi anigaygu yahay. Dawamala jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantuu kuma qasbayso, qasbayso, dantuu kuma qasbayso oo qasbayso. Dawamala jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantuu kuma qasbayso, qasbayso, dantuu kuma qasbayso oo kuma qasbayso. Laba dooq wadaagta haddii aanay daryeelayn, degi waa kalgacalkuye, Waa kalgacalkuye. Laba dooq wadaagta haddii aanay daryeelayn, degi waa, degi waa kalgacalkuye. Degi waa, oh, degi waa, degi waa kalgacalkuye. Markaan dacal gufeeyaba haddii daafta kale dabayluhu la tegaya. Markaan dacal gufeeyaba haddii daafta kale dabayluhu la tegaya. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantu kuma qasbayso, qasbayso, dantu kuma qasbayso, qasbayso. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantu kuma qasbayso, qasbayso, dantu kuma qasbayso, qasbayso. Dawamale jacaylku ee qalbigii ku doorbiday, sow inuu ku daayo dantu kuma qasbayso, qasbayso, dantu kuma qasbayso, qasbayso.
Heestaasi qalbigii ku doortay sow inuu ku daayo dantu kuma qasbayso. Waa hees aad u qiimo badan, ku dheeraan maayo falanqaynteeda. Waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha barnaamijkan heesaha cusub habeenkani caawa waa aad bay idin ruuxi doonaan. Marka wixii cusub iga waraysta, idinkuna aayar ii farfadhiisto, si fiican iila socda. Faysal, aynu kaga nimaadna de heesihii ee daahfurka ahaa ee albanka. Isla gudihii waxaynu kusoo guda jirnaa heesihii cusbaa ee barnaamijkan aan ugu talagalnay. Talantaaligii yaynu dhinaciisa usoo noqon doonaa. Mar haddii Faysal iyo Princess la maqlo oo dadkii aadka u quruxda badnaabay dadku xusuusan doonaan iyo heesihii aadka u macaanaa. Bal heestan talantaaliga ee aad adiga iyo boqoradu wada qaadi doontaan yaa?
Horta heeskan waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Allaahdi.
Maasha Allah.
Aan halkan aadna uga salaamay mar labaad. Laxanka waxaa ku ladhay Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Afgooye.
Maasha Allah.
Afgooye si fiican u laxameeyey, oon isagana hadalkan aad aan uga salaamayo. Ee ahna ninkii ugu horreeyey hees aanan u anqaado ii laxameeya. Hees aanan u leeyaho muuqaalo TV-ga ii gasha ninkii ii sameeyey iina laxameeyey. Jigjigaa dhashay ninkii sameeyey.
Maasha Allah.
Aad halka uga salaamaya. Heeskan talantaaliga kolley dee mataqaanaa qaabka uu abwaanku u sameeyey waxayaan dee xaaladaha waqtigan dhalinyarada isjecel ee mataqaanaa isku wanaagsan, qaabka mataqaanaa ballanqaadka ay ka qaataan inay labada qof markay isjeclaanayaan waqti xaadirka oo jacaylku waqtigu imaanayo aduyaan mataqaanaa kasii hordhicin waad nala dhigi.
Midhaha heestaa laga dhandhansan doonaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Heestan talantaaliga hadalkeedu ma badna oo iyadu waaba aad bay u xumadoonaysaa, hadal fara badan ma karayso. Waa hagaag, heestiina waa tan iyadna mar kale daawasho wacan.
Jacaylkuye maadan ku soo dayay, naftu sow kulama dhicin, naftu sow kulama dhicin.
Deehashada ilqabadka leh amba waad idhufatee idhufatee, dhaqaaq joogsigaygii fariinba fariinbaa ku dhaadnay.
Dhaya aragtidoodu ka dhasha jacaylkuye maadan ku soo dayay, naftu sow kulama dhicin, naftu sow kulama dhicin.
Deehashada ilqabadka leh amba waad idhufatee idhufatee, dhaqaaq joogsigaygii fariinba fariinbaa ku dhaadnay.
Cashaqa idhibaya dhaawiciisu waa kadis, adun baana dhayi karaa.
Ha ka baqan dhankayge dhibanaha jacaylkow, ma dhabta, ma dhabta, dhabta, ma dhabtaan, ma dhabtaan ku saara.
Cashaqa idhibaya dhaawiciisu waa kadis, adun baana dhayi karaa.
Ha ka baqan dhankayge dhibanaha jacaylkow, ma dhabta, ma dhabta, dhabta, ma dhabta, ma dhabtaan ku saara.
Dhowristaadoo qudha igu filan, igu filan dhammaysay.
Qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay, qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay.
Dhowristaadoo qudha igu filan, igu filan dhammaysay.
Qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay, qalbigaad ku dheertaan dhammow ka fogaanay.
Madheeliyo kalgacalkii dadka laba isdhowrtaa, kudhiisa kalsoonida inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Inaan kugu ladhaato dhankaan anigu kaa xigo, marnaba aan looga soo dhicin. Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhige garo.
Madheeliyo kalgacalkii dadka laba isdhowrtaa, kudhiisa kalsoonida inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Inaan kugu ladhaato dhankaan anigu kaa xigo, marnaba aan looga soo dhicin. Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhige garo.
Madheeliyo kalgacalkii dadka laba isdhowrtaa, kudhiisan kalsoonida inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Inaan kugu ladhaato dhankaan anigu kaa xigo, marnaba aan looga soo dhicin. Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhige garo.
Inay yahay dhankaaga ayaa looga soo dhicin.
Mid weeyaan aan si dhaba, mid weeyaan aan si dhaba, qalbiga aan ugu dhige garo.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee yaan dhinacaaga looga soo dhicin, aad baydun isku dhaarsateen. Waa hees run ahaantii lamaano walba Aada saameyn ugu leh iyo dad walba oo nolosha mustaqbalka raba in ay wadaagaan oo aada iskugu dheerba. Aynu intaasi kaga soo noqono suugaanteennii. Webigii Shabeelleynu weli dhex mushaaxaynaa. Princess Istaahil, shayga jacaylka la yidhaahdo micnayaal fara badan buu leeyahay. Adigu laakiin haddii lagu yidhaahdo jacaylka erey ka mid ah ku xus, maxaad siin lahayd?
Jacaylka waxaan u arkaa inuu yahay udub dhexaadka nolosha biniaadanka. Waa kaas.
Marka xigmadaasaad siinaysaa. Haddii lagu odhan lahaa qaaradaha adduunka ee kala batay, noloshaada inta ka dhiman xaggee baad ku laasan lahayd?
Caasimada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga. Aad baad umahadsantaha. Bal albankaaga cusbaad dib inoogu celiya, su-aalihii aynu ka nasanno. Princess Istaahil, heestaadii albanka cusub ka qayb ahayd ee Nebdi yaa jeclaan lahaa cidda curisiya naaxiyadeeda inaynu xuso, kadibna codkaagii dahabiga ahaa.
Haboona, heestan waxaa sameeyey Abwaan Cabdishakuur Alayahdi, mar labaad baan salaamaya. Laxankana waa Cabdulla Xaaji, muusigana waa Haynok.
Maasha Allah, heestaasi Nabdina waa tane, daawasho wacan.
Wuxuu nabdigaygu naruurada dookha si weyn ugu naxay markaynu nafqaybsi ku wadaagnay nolosha, markaynu nafqaybsi nolosha ku wadaagnay. Wuxuu nabdigaygu naruurada dookha si weyn ugu naxay markaynu nafqaybsi ku wadaagnay nolosha, markaynu nafqaybsi nolosha ku wadaagnay. Waxaanal u daaray qalbiga ku naqaystay nasriga kalgacaylka nasiibku lifaaqan. Waxaanal u daaray qalbiga ku naqaystay nasriga kalgacaylka nasiibku lifaaqan. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo naftayda naftaada nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo naftayda naftaada nodba og yaale ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale ka dhowr wax nugleeya.
Naftayda naftaada nudba og yaale, ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale, ka dhowr wax nugleeya. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo, naftayda naftaada nudba og yaale, ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale, ka dhowr wax nugleeya. Nadarka ahaa indhahayga nuurkii u shidnaayo, naftayda naftaada nodba og yaale, ka dhowr wax nugleeya, nudba og yaale, ka dhowr wax nugleeya.
Waa hagaag. Naftayda naftaada nug baa ugu yaalee, ka dhowr wax nugleeya. Eesh calaa hees, maasha Allah, wallaahi wabilah watallaahi, wixiiba meel bay dhigtay. Way ka duwan tahay dee jawiyadu jawiyadii hore. In badan baan hadallo waday, laakiin caawa waa gabaabsi baan kuleh. Faysal, adaan kusoo noqonaya. Kolley albanka oo dhan bulshada haddaynu aan usoo bandhigno, dee albankiinu wuxuu ka kooban yahay ilaa 20 heesood, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay. Bal markaa intii aynu waqtiga u helnaynu usoo bandhignay, inta kalena waxaynu ugu talagali doonaa barnaamijyada kale ee TV-ga ka baxa. Faysal, ii noqo midaan rabay. Weli xulashadii baad ku jirtaa miya?
Weli waa marjaaga weli ku jira, waa raadin.
Erayada?
Ereyada waxaa sameeyey wiil Cabdishakuur la yidhaahdo, Cabdishakuur Xasan oo Sandheere ku magac dheer yaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax, laxankana anaa isku daday marmar.
Maasha Allah, laxankan adigaa sida raggeeda ugu tiiqtiiqsaday. Waa hagaag. Codkaasi baxsan ee fanaankeena qaaliga sharafta mudan Faysal Muniir iyo ii noqo midaan rabay, daawasho wacan.
Niyadda waa maangelin naruurada kalgacalkee inanugu cashaqa, inanugu cashaqa. Niyadda waa lama angelin naruurada kalgacalkee inanugu cashaqa, inanugu cashaqa. Adigana nasiibkiyo hadalkayga dhaye kugu nuursanaya kaanitaqe kunagow ismaan odhan. Adigana nasiibkiyo hadalkayga dhaye kugu nuursanaya kaanitaqe kunagow ismaan odhan. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasribila la kowsaday nololan wadagne inoqo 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 midaarabay. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasribila la kowsaday nololan wadagne inoqo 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 midaarabay.
Haweenaa wiilaadood nidarkooda beenta ah, nidarkooda beenta ah. Anuu nacay dhibaatiyo haweenaa wiilaadood nidarkooda beenta ah, nidarkooda beenta ah. Qalbi ku nuglaadiyo naxariis kalgacalba naxligii qabi jiray naftaydii kamaydho isteexaan la darisahay. Qalbi ku nuglaadiyo naxariis kalgacalba naxligii qabi jiray naftaydii kamaydho isteexaan la daris ahay. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasri bilan la kowsaday nololan wadagne inoqo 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 midaabay. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasri bilan la kowsaday nololan wadagne inoqo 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 midaabay. Mar hadduu neecawiyo nuuray jacaylkani nasri bilan la kowsaday nololan wadagne inoqo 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 midaabay.
Aynu intaasi kaga nimaadno heestii aadka u macaanayd ee ii noqo midaan rabay iyo codkii baxsanaa ee fanaankeena sharafta mudan Faysal Muniir iyo weliba fanaanada qaaliga ee barnaamijkan martida inoogu ahaa Princess Stahil. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenaan taaganahay, waqtigoyna eryanaya awgeed fursado koobkooban baan idin siinayaa. Yaad halkan jeclaan lahaydeen in aydun uga mahad celisaan?
Adigoo ah Habboon Ugaas.
Maasha Allah, aad ba mahadsantahay.
Barnaamijka daadihiyaasha, kamaramaaniinta Maxamed Farxaan, Ilyas, mataqaanaa iyo mataqaanaa Ayaan.
Maasha Allah.
Intaba halkan aad baan uga mahad celinaya. Halkan waxaan salaam qaali aan uga diraya ciidanka booliska, mataqaanaa dhammaanta qoraxda deegaankeena oo leeyahay iyo soo jiidashada faraha badan iyagoo ay gacan ay ka geystay maan leeyahay. Waxaan halkan aad uga salaamaya hooyadeen aad u jeclahay, mataqaanaa, iyo faamilkeyga oo dhan. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamaya seedigii Fatxi Cali Shariif, haliyaga doon oo aniga directorkayga gaarka ah, kamaramaankaygana dhinacna seedigay ka ah.
Aad ba mahadsan tahay. Haye, Princess Style.
Habboon, aad baad umahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaami lahaa ciidanka Liyu Booliska. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga. Waxaan halkan ka salaamayaa xaajigayga Fatxi Cali Shariif. Waxaan kaloo halkan ka salaami lahaa walaalkay Cabdulaahi Garbo iyo xaaskiisa Ayaan. Koleyba dee haddaan dhaho dadkoo dhan waan soo koobi, ilama aha inaan ka bixi karo, aadna waan u yaxyax badnahay, laakiin dhammaan waan wada salaamaya. Dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Cabdiweli Axmed Jaxar iyo Cabdirasaaq Axmed Jaxar iyo Naasir Dayb Daahir. Dhammaantood waan salaamayaa saaxiibada. Aduu guud ahaan waxaan salaamayaa gudoomiyahayga kooxda, waxaan salaamayaa abwaankay abwaan Cabdishakuur Alaayahdiig iyo Aadan Sheekh Abaadir. Dhammaan abwaaninta deegaanka waan wada salaamaya. Cabdulaahi Afgooye waan salaamayaa. Dhammaan waan wada salaamayaa.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa kooxaha deegaanka. Waxaa salaan gooniyan aan ugu darayaa waa kooxdayda Ilisban oo aan ka tirsanahay iyo gudoomiyahayga Aadan Axmed Xadi, Aadan Joker.
Iyo mataqaanaa dhammaan taageerayaasheeda aan aada u jecelahay.
Fanaaniinteena codka baxsan Faysal Muniir iyo weliba Princess Stahil oo aan u mahad celinayno albanka cusub ee usoo bandhigeen bulshadooda, iyaga oo barnaamijkan fanka iyo fanaaniintana marti ku ahaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkani habeeyaasha barnaamijka, editarada, daaragtarada iyo weliba qaybta duubidda oo kaalin muhiima ka qaata barnaamijkan, la-aantoodna uu marnaba ii hirgelin barnaamijkani quruxda badan. Ha ugu horeeyo daaragtarka guud, habeeyaha guud, kameramaanka qaaliga ee barnaamijka mar walba gacan ka geysta, Injineer Maxamed Farxaan Axmed iyo weliba Injineer Ilyas Ibraahim Cali oo aynan la-aantood marnaba ii hirgaleen barnaamijkani. Waan uga mahad celinayaa sida ay mar walba garabka inooga siiyaan soo bandhigidda barnaamijyada qiimaha iyo sharafta mudan. Qaybta farsamada Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir iyo weliba Cabdisalaan Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba daawadayaasha barnaamijkan inta sida tooska ula socota. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahad celinayaa saaxiibadayda qaaliga ah ee Ayaan Weli Wacdi oo aan iyadana aada uga mahad celinayno hirgelinta barnaamijkan kaalintii muhiimka ay ku lahayd. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, guud ahaan waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubniidin leh ammaano Allah.